Maamulka Waqooyi Bari ma wuxuu toogasho ku dili doonaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii kale ee Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee dhex maray ciidamadii Somaliland iyo kuwii SSC Khaatumo? Waxaan idinla wadaagi doonaa go'aanka culus ee la yaab kale ee maantay baarlamaanka Waqooyi Bari ay ansixiyeen, gacantana u taageen, ee ka dhanka ah saraakiisha iyo maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood dagaalkii lagu qabtay ee Waqooyi Bari ay gacanta ku hayso. Qodobkan si fiican intaan u dul istaagno ayaan jeexjeexi doonaa. Qodobkeena labaadna waxa uu noqon doonaa qulqulka xildhibaanada iyo shakhsiyaadka ka soo jeeda Waqooyi Bari ee Somaliland dib ugu laabanaya. Fihimo Qoojana ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee halkaasi taga. Shan xildhibaan oo Waqooyi Bari ka tirsan ayaa maanta xasaanadii iyo xilkii laga qaaday kadib markii ay inta Addis Ababa tageen looga shakiyey inay tegi doonaan Somaliland iyo Hargeysa. Laakiin mid ka mid ah ayaa hadlay, waxa la yaab leh uu sheegay iyo sidoo kale go'aanada la yaab leh uu qaatay xildhibaankaasi Waqooyi Bari ka tirsanaa ee iminka xilka laga qaaday ayana waan idinla wadaagi doonaa. Caqabadaha uu maamulka Waqooyi Bari wajahayana waa dul istaagi doonaa ee markaa halista gelinaya jiritaankiisa, dad badanna la yaabka ku noqday, iyo sida markaasi dhinacyada waxaanu ka eegi doonaa Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari goobaha ay ka kala taagan yihiin iyo waxa markaasi la filan karo. Muuqaalkan inaad like saarto, channelkan inaad subscribe saarto ayaanu kaa codsanaynaa. Haddaan ku bilaabo barnaamijkeena habeen wanaagsan, qayb ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga qaaday xasaanadii iyo xilkii ay hayeen ayaa laga xayuubiyey. Kadibna waxaa markaasi ay baarlamaanka Waqooyi Bari kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen gacanta u taageen shan xildhibaan in xilka laga qaado. Shantaasi xildhibaan waxay kasoo jeedaan gobolka Sanaag, markaasi qabaa'il ahaan Sanaag bay degan yihiin. Calaashaan shantaasi xildhibaan sababta xilka looga xayuubiyey ama xasaanada looga qaaday, haddii aan dabcan aan idinla wadaago, waa dabcan in ay aadeen Addis Ababa, kadibna la sheegay ama qaybtood looga shakiyay inay tegi doonaan Hargeysa. Iscadeeya ayaa lagu yiri, way iscadeyn waayeen, gacantay loo taagay, xilkii iyo xasaanadii ay hayeenna waa laga xayuubiyey. Mid ka mid a oo la yidhaahdo Camu ayaa hadlay xildhibaanada shanta ah. Wuxuu sheegay inuu isagu horeyba iskaga casilay xilkan xildhibaannimo ee Waqooyi Bari, sababta isku casilana ay tahay in maamulkii iyo taladii iyo go'aankii iyo wixii walba oo maamulkaas ahaa Firdhiye oo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bariya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaan ay taladii isku soo koobeen, maamulkaasna uu xaalad halisa ku jiro. Sidaas ayuu sheegay. Shanta xildhibaan xasaanada laga qaaday, Camu wuxuu sheegay inuusan Hargeysa u socon, ama xildhibaankan hadlay wuxuu sheegay inuusan Somaliland u socon, wax ka jira uusan jirin, go'aankiisa iyo waqooyi barinimadiina iyo qadiyadiina uu ku taagan yahay. Laakiin waxaa looga shakisan yahay inuu Garoowe ama Muqdisho mid aado, labadaas unbaa hadda la hadal hayaa, laakiin uu Hargeysa aadi doonay. Isagu hadalkiisu halkaasuu u socday, laakiin afarta kale mowqifkooda ma caddayn. Waxaa la leeyahay qayb ka mid ah xildhibaanadaasi Hargeysay tegi doonaan, Somaliland bay aadi doonaan, Waqooyi Bari iyo mowqifkoodiina way ka tageen. Wadadii Fihima Qooja ay jeexday ayaa lagu socdaa. Keligood maaha, shakhsiyaad badan oo kala duwan ayaa la tuhmaya saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey inay wadada Fihimo Qooja ay qaadi doonaan. Fihimana markay Hargeysa tagtay waxay u qalab qaadatay in ay maamulkaasi Firdhiya uu hogaamiyey ee Waqooyi Bari iyo xukuumaddaas ay fashiliso, lugaha curyaamiso, kala jebiso, kala goyso. Waxayna sheegtay in ay halkaasi ay sidaas u tagtay, sidaana ugu laabatay, isla markaasna maamulkan uusan ahayn maantay midkii loo baahnaa ama mid inuu jiraba mudan. Marka laga yimaado halkaas, baarlamaanka Waqooyi Bari sidoo kale waxay maantay gacanta u taageen sharci adag oo ah in maxkamad lasoo taaga dhammaanba maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Maxaabiista intii maxkamad lasoo taaga, mid walbaba waxay maxkamaddu ku xukunto in markaasi la marsiiyo. Waxay isugu jiri kartaa xukunkaasi toogasho, xabsi daa'in, qayb waa lasii dayn karaa, qayb sanado yaryar baa lagu xukumi karaa. Marka waxaa la leeyahay sharciga ugu weyn waxa weeyaan ama xaaladdu waxay tahay maxkamadan iyo go'aamada ay gaari karta maxay tahay, maadaama dadkan dad inay laayeen loo haysto, xasuuqyadii dhacay loo haysto, saraakiil ay ahaayeen, toogasho iyo arrintaas in lagu xukumay ayaa loo badinaya. Halkaasina isugu shubatay arrintaasi, waxaana dad badani ay leeyihiin maahan muhiim in xukun toogashaa lagu xukumo dadkan dagaal maadaama lagu qabtay, dhinaca kalena dagaal lagu hayo, dadkuna ay dad Soomaaliyeed yihiin. Kolley wixii dhacay dhace. Dad badan waxay soo jeedinahayaan inaan go'aan qaraar ama adag aan la qaadan oo aysan markaasi caradu aysan ka tabadin Dabcan Waqooyi Bari. Dad baa soo jeedinaya sidaasi, halka qayb kalena ay soo jeedinayso in loo baahan yahay dabcan in ay dadka la xukumo hab maxkamadaysanna markaasi ay xukun ku joogaan oo sharci ahaan ay tahay arrintaasi. Laakiin waxa gacanta loo taagay iyo xilliga ay ku soo aaday iyo Somaliland faragelinteeda oo xoogeysatay iyo arrimahaasoo dhan, dabcan waxay u muuqataa in markaasi ay Waqooyi Bari markaani ay doonayso inay aar goosato ama ay ciil goosato, ama sida dabcan faragelinta wax u dhigma ama narratifyada la abuurayo wax u dhigma inay abuurayso. Taasina waa mid oo halkaasay taagan tahay. Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka. Waqooyi Bari markay noqoto siyaasad ahaan dhanka federaalka ayay u janjeertaa kulley nidaamkan xukun ee uu hogaamiyey Firdhiye. Firdhiyana dowladda federaalka talo ku leeyahay soo laabashadiisa. Sidaasoo kalena Firdhiye xisbiga GSP ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka tirsan yahay. Iyadoo dhan iyo arrimahaas waxay muujinayaan inuu dhanka dowladda federaalka yahay, laakiin federaalka iyo inuu saaxiib la yahay waxay ka hor keentay Puntland oo markii hore maamulkaasi dagaalka uu galay iyo qayb walba lixaad wax walba kaga qayb qaadatay, maadaama Puntland iyo federaalku aysan meesha joogin. Marka Puntland waxay leedahay federaal haddaad raacdeen innaga meesha tala kuma lihin. Marka Puntland xaggeeda dad badan waxay leeyihiin iminka carqaladaynta maamulkaasi qayb ka tahay. Somaliland iyadu waxay doonaysaa inay gobollada iyo deegaanadaas ay dib u soo celiso. Muuse Biixi xukunkiisa hadduu tagayna, madaxweynahan iminka Somaliland hogaamiye Ciro, waxaad moodaa siyaasad qabow oo khatar ku ah maamulkaasi inuu bilaabay, taas oo ay markaasi dhanka miidiyaha iyo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka wax walbaba u markaasi samaynayaan. Isla markaasna aad moodidba in ay wixii ama nidaamkii Waqooyi Bari lagu dhisay ee miidiyaha iyo social mediahii iyo barihii bulshada iyo awooddii muuqan jirtay mid lamida inay iminka isticmaalayaan markaasi Somaliland, oo iyaduna ay doonayso sidoo kale inay ku soo jeedisa indhaha dhinacani. Halka markay taagan tahay xaalna uu halkaa joogo, maxay tahay marka maamulka Waqooyi Bari talooyinka loo soo jeedinayo? Maamulka dad badan waxay usoo jeedinayaan iyo dadka halkaa deganba inaysan fashilmin, ceeboobin, dhagortuna aysan ka murxin, isla markaana dhiiggii daatay, dheecaankii qumay, wixii halgan ahaa, qarashkii baxay, dadkii dhintay iyo wax walba halkaasi markaasi maamulkaa lagu dhisay in aan la ceebayn. Isla markaana waxay dad badan usoo jeedinayaan maamulkaasi haddii maanta ay fashilmaan dadka halkaasi degan isima ahaan, siyaasi ahaan, haddii ay ku fashilmaan maanta nidaamka iyo sida ay hadda wax u socdaan, mar dambe inaan dib la isugu soo laaban doonin. Wax walba oo dhacana aysan dad badanin sidii hiilkii iyo hoygii ama hiil iyo hoygii loo sameeyey aysan dad badan u samaynayn. Taas dad badan baa ku talinaya oo ah wixii la sameeyey iyo maamulka ha la ilaalsado. Siyaasad ahaanna Firdhiye waxaa dad badan usoo jeedinaya inuu la yimaado siyaasad ku dhisan danta maamulkaasi iyo halka ay ku jirto, ama haddii ahaan lahayd dee dowladda federaalku dad badan waxay leeyihiin dhaqaale maamulka ma siiso, hanti kuma qabto, faa'iido kuma qabto. Raacashadii iyo inay dowladda federaalka iyo maamulkaas raacaanna dad badan waxay leeyihiin silic iyo rafaad waxaan hayn maantay kuma wajahayaan. Halka markay taagan tahay dad badan waxay leeyihiin maamulkaas sidii lagu dhisay iyo dadkii dhisay iyo dadkii xilliga dagaalka ku jireen halganka ku jiray, dadkaas inta maamulkan awoodeysanaya iyo sanado kadib maamulku dadkaas inuu ka hor yimaado iyo fikirkooda iyo aragtidooda ma ahayn, dad baa soo jeedinaya. Marka kolley siyaasadaha iyo xaalku meeshu maraya waad garan kartaan. Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalka iyo maamulka iminka dadka baxaya ee Fihimo halganka qayb weyn ka ahayd tagisteedii. Marka si kala duwan ayay dadku uga hadlayaan. Kolley qola federaalka iyo halkaas ay eedeynayaan oo waxay leeyihiin maamulkan fashilkiisa ka shaqeynayaan, kuwa kale Puntland bay leeyahay hagardaamay wadda dhanka waqooyi Somaliland, iyadoo dadku waxay leeyihiinba siyaasad mucjisaa bay la soo baxday. Marka halkaasay wax marayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena ilaa halkaa dadna la soo gaarteen muuqaalkan aad la garaysan channelkan aad subscribe saartaan bayna ka codsanaynaa. Nabadgelyo.